بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أخيارتا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan maanta iskugu nimid in aynu u duceyno walaalihii nooga dhintay qaraxii ka dhacay Central Hotel bisha 20-keedii. Waxaynu maanta u fadhinaa in aynu u duceyno walaalkeen Maxamed Maxamuud Cilmi Istrabto, Allah yaraxm araaximiin. Sida caadada ah, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyo Xaaji Maxamed Xuseen Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء النصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Horta dembigeenna Allaha dhaafo. Aayadda Qur-aankaa Allah inagu anfaco. Aayadda Qur-aankaa macnaheeda iyo qiimaha ay ku fadhido horta halkan maanta ku wax dheer kaga sheekayn kari mayno. Tacsi baanu fadhinaa, waktiguna wuu iska gaaban doonaa haddii dad badina mikrofoonka u sugaya haddii laga yidhaahdo. Horta waxaan leeyahay aayadda Qur-aanka horta Allah inagu anfaco, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Waxaa kaloon leeyahay ninkaa maanta marxuumkaa dhintay Allaha u naxariisto, dembi dhaaf Allaha siiyo, makfiro Allaha siiyo. Inta meeshaas kugu timiday ee muslina ee weyse qabta, ku meel kale kusoo miskiid kusoo tukaday, kuhaal ku tukadayba, waxaan leeyahay horta waxaan idinku codsanayaa inaad u akhridaan nin waliba 11 qul huwalla horta u akhriya.
Ikhwatii fillah, waxaan ku soo gaabinayaa ilmaheenna mas-uul ayaan ka nahaye, meelaha ay tagayaan, dugsiga iyo masjidka iyo idaacadda ay dhegaysanayaan iyo kombyuutar dul fadhiyaan, waa inaan garba ka istaanaan dhegaysanaa. Saacadaha aniga aan kula joogin kombyuutar maya. Masjidka soo maaha, geesan ka fadhiisanaya cunugeyga. Dugsiga soo maaha, geesan ka fadhiisanaya. Dowrada ama koorsada waa dhex fiirsana. Kuma dhacaan waalidkii fadhiya in ay brainwash ku sameeyaan, ma heli karaan. Laakiin marka adiga aad dayacdo, beridda waxaad arkaysaa cunug waa maqan yahay, cunugey waa maqan yahay, markii ugu dambaysa dugsigan ku ogaa, markii ugu dambaysa masaajid kuu jooga, waxaad ka ogtaa ma laha. Mas-uuliyaddaas barri qiima waa lagu weydiin. Ikhwatii fillaah, waa ku dheeraaday. Mas-uuliyaddaasi aan qaadano, inta dhimatana Allah u naxariisto. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan haddana u yeeraynaa Yuusuf Xuseen Cabdulle inuu waxyar inooga taataabto marxuumkii dhintay, Allah u naxariiste, Maxamed Maxamuud Cilmi Istrafto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, maanta meeshan waxaa isugu nimid inaan u duceyno walaalaheen ku dhintay qaraxii ka dhacay bishii February 20-keeda hotelka Central Hotel. Haddii Ilaahay idmo, waxaan xusi doonaa, annagoo dhammaanteen u wada duceyneyno, waxaan xusi doonaa taariikh nololeedka Maxamed Maxamuud Cilmi Istarabta, insha Allah. Allah u naxariisto Maxamed Maxamuud Cilmi. Wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bishii Oktoobar sanadkii 1955-tii. Asagoo yar ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka bilaabay dugsigii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo dugsigiisii hoose. Kadib wuxuu aaday magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka sii watay barashadii Qur-aanka Kariimka iyo waxbarashadiisii dugsiga hoose. Intuu Baydhabo joogay, Allah u naxariisto, halkaas wuxuu ku soo dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe. Sidaa wada ogtihiin, dugsiga dhexe sanadka sideedaad ayuu ku ekaay. Markuu waxbarashadaas dhammaystay, wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho, asagoo halkaas galay dugsigii kalkaaliyaasha caafimaadka oo aad wada taqaaniin. Qaybtii ku tiilay, laba dugsiyaa jirtay, qaybtii ku tiilay Isbitaal Martiini agtiis.
Sanadka markaas wuxuu ahaa 1974-tii, wuxuuna ku takhasusay maadada pharmacology la yiraahdo ama pharmacy, qof walba sida ay u taqaano. Marxuumku wuxuu ahaa qof waxbarashada aada ugu fiican, aadna u jecel. Markuu dhammaystay waxbarashadiisii, waxaa loo qaatay inuu isla macallin ka noqdo dugsigaasi tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka. Asagoo macallinka ah ayuu wuxuu sameeyey oo shaqaysanayo ayuu wuxuu sameeyey dugsigii sare ayuu sameeyey, si uu maadaama sanadkii sideedaad uu ku dhammaystay, uu ku waxbarashada ku hakiyey, dhinaca caafimaadka u wareegay. Dugsigii sare form fourkii ayuu wuxuu sameeyey sanadkii 77-dii, 78-kii. Sanad dugsiyeedkaas ayuu wuxuu u fadhiistay waxbarashadii form fourka. Ood wada xasuusatiin, waxaa jiray sharci oo ka mid ah shuruucdii ay dejisay wasaaraddii waxbarashada oo dhehaysay haddii qofka uu ku hakado sanadka sideedaad uu waxbarashada 4 sano moog yahay, wuxuu xaq u leeyahay form fourka imtixaanka oo sanadka ugu dambeeyo oo dugsiga sare inuu imtixaankaas u fadhiisan karo. Marka waxbarashadii dugsiga sarene seesuu ku dhammaystay asagoo shaqaynayo. Marxuumka Allah u naxariisto, 1981-dii waxaa loo magacaabay agaasimaha dugsiga kalkaaliyaasha caafimaadka ee ku agyiilay isbitaal Digfeer, halkaas oo uu agaasimo ka ahaa ilaa 1986-dii. Marxuumku wuxuu ahaa qof karti badan oo firfircoon. Taas waxay sabab u noqotay in loo magacaabo sanadkii 1982-dii agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka. Xubin muhiimna wuxuu ka ahaa ururweynihii ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale waxaa loo magacaabay Chairman of Minister of Health Sport Club oo Wacaaf, waa wada garanaysaa naadigii kooxda Wacaafne, asaga ayaa chairman u ahay. Marxuumka markii uu muddadaas agaasimo ahaa, intuu agaasimaha ahaa, wuxuu ka qayb galay shirar badan oo caalami ah iyo seminaarooyin kala duwan, kuwaas oo lagu kala qabtay dalalka Sacuudiga, Masar, Italy, Kuwait, Ciraaq, Baxrain iyo Kenya, isagoo ku hadli jiray luqadaha English, Soomaaliya, Talyaaniga iyo Carabigaba. Sanadkii 1986-dii ayuu wuxuu bilaabay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, qaybta jaamacadda Medicino. Sanadkaas asigoo waxbarashadiisa halkaas kusii watay, sanadkii 1992-dii waxaa marxuumka loo magacaabay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Hiiraan, asagoo xilkaas hayay ilaa sanadkii 1994-tii. Sanadkii 1998-dii ayuu Mr Storobto yimid dalkan UK, magaalada London, halkaas oo ay qoyskiisa deganaayeen. Sanadkii 2003-da ayuu jaamacadda Middlesex ee London wuxuu ku diyaariyey diblomada oo interpretingka ah ama turjubaannimada, asagoo muddadii uu joogay London ku shaqeynayay turjubaannimo, asagoo la shaqeeyey sharciyaqaano kala duwan ee dalkan UK. Asagoo shaqadiisa wato ayuu sanadkii 2005-tii wuxuu bilaabay si part time ah master inuu ku sameeyo ee London School of Hygienic and Tropical Medicine, asagoo ku takhasusay public health. Sanadkii 2013-kii ayuu dib ugu laabtay dalkii hooyo, magaalada Muqdisho, asagoo markaasi loo magacaabay agaasimihii guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marxuumka asagoo jagadaas hayo ayaa sanadkan 2015-ka haddana loo magacaabay madaxa brotokoolka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maalintii bisha February 20-keeda ee sanadkan 2015-ka ayuu marxuumka ku dhintay qarax ka dhacay hotelkii uu deganaa ee Central Hotel ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto asaga iyo dhammaan dadkii qaraxaasi ku dhintay, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dalkeena nabad noogaga dhigo, dadkeennana qalbigooda isku soo dumo.
Dadkeena qurbaha joogo, annaga iyo carruurteennana Ilaahay inuuna badbaadiyo. Aamiin haddii Ilaahay idmo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Yuusuf. Haddana waxaan u gudbinayaa Maxamed Ciise Turunji.
Waa idin salaamay kulligiin oo dhan. Shiiqa waxaan ku raacsanaa hadal oo aada u sheegay maanta intuu meesha ka jeediyey, warkii iigu caddaa dhibaatada ilmuhu ay ku jiraan siduu u balballaariyey aadan ugu begay. Maanta maraan ka maqnaa lahaa shirkan oo imbenya aan hore u galay, yaa haddana waxaa ii suurtooday in ay baaba'do. Marka hadalla saasoo kale inaan maqlo, ciyaalka qur-aana la baraa iyo diina la baraa laleeyahay oo laga tegaayo, intuu ku sheegay qof sheegayana weli ma arkin. Inaan maqlaayo geesinimadaas iyo faseexadaas lagu sheegi karana ma ogeyn. Aadaan uga hambalyaynaa Sheekh Axmed, isaga iyo intii dhimatayba oo gacantii ka gardarneed sidii hadda la sheegay ay dishay. Waa xasuusanaynaa, waa u ducaynaynaa, Allaha u naxariisaan leenahay. Waan mahadsantiin.
Waxaa inoogu xigo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo.
Bismi illaah, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan walaalaha meesha yimid inaan u duceyno walaalkeen Istarabto, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waaye dad badan baa igaga dambeeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalahayn oo dhammaantood intii dhimatoo dhanna Allah ha u naxariisto. Waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaa inoogu xigo guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada, Salaad Cusmaan Roble.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan intaa ka soo qayb gashay xafladdan lagu xusayo, loogu ducaynayo, lagu xasuusanayo walaalkeen Strobto, waa laga soo sheekeeyey waxgalkiisii iyo dadnimadiisii iyo wuxuu geli karay. Aniga waxaan isbarannay markii laga dhigay maamulaha dugsiga caafimaadka ee Digfer, oo aan ahayn waqti dhow aan ahayn, ilaa iyo intii ka dambeysana waa isnaqiin. Nin aad iyo aad maaragtay inta lagu sheegay ku sifoobay, wuxuu qabanaya aaminsan, dadnimo fiican leh, xiriir bulsho oo ballaaran leh. Dugsiyada noocaas oo ahaa ka jiray dalka dhammaantood ururka dhalinyaradu wuxuu la lahaa xiriiraan la lahayn, dhaqaaqyadii oo hawshaas meel fiican ayuu uga jiray. Nin wuxuu ahaa dadkoo dhan u dhexeeya. Tan ugu muhiimsan oo qiimaha qofnimada keeni kartaa waxa waye qofku inuu qof Soomaaliya oo dadka dhan u dhexeeya oo shaqada uu qabanaya wuxuu qabanaya keliya aaminsan inuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu u naxariisto isaga iyo sida horeba loo sheegay walaalkeena Caanogeel oo jaaliyadda London ka tirsanaa iyo dadkii Soomaaliyadoo kala duwanaa oo meesha ku baaba'ay. Annakana Ilaahay kasoo qaybgalka iyo qaabilaadda aan mashruucan ama hawshaan u nimid, Ilaahay dembigana ku dhaafo. Aaday umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Jazaakum Allahu khayr, Salaa Cusmaan Roble. Waxaa inoogu xigo Professor Awees Maxamed Waasuge.
Ilaahay jannada ha ka waraabi kulligiin, jannada Ilahay hadii ka waraabi. Intii la dhimatay Ilaahay jannada ha ka waraabi. Samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Aan fiicnaano, aan fiicnaanno. Waa maxay? War dadka nabadgeli, war carabkaada iyo afkaada iyo gacantaada ammaanaha laga helo. Waa lagu saanoo kale lagugu imaan maanta. Wajazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo. Waxay ila tahay arrintan cidda marka hore soo abaabushay meesha tan aan ugu ducaynayno walaalihii shilka ku galay oo gacanta ka galdaranu ay dishay magaalada Muqdisho, Hotel Central Hotel ay ku dishay, halkan ugu ducaynayno, gaar ahaan Doctor Maxamed Maxamuud Cilmi. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jasakallaahu khayr. Hadal badanu ma fiicna, mana badinaayo oo salaad maqribaa jira. Nin magac iyo muuqaalba ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda.
Ayuu ahaaye, Rabbi qabriga waasaxa uga dhigo. Wuxuu galay oo wanaag ahayne Ilaahay ha ku siiyo, jannadii aakhire Allah ha ku siiyo. Saas ayaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta hadal badan uma furna, waxaan iskugu nimid tacsi. Waxaan la qabaa culimaa udiinka ee khiyaarta siyaasiyiinta intii ay tiri. Waxaa kaliya oon rabaa ninkaa Soomaaliga ahaa oo qaaliga ahaa, annagu waxaan nahay naxnu shuhadaa'ul ardi baan nahay. Ilaahay maraggii waxaan ka ahay inuu nin fiican ahaa. Waxay baray Doctor Cabdi Shiroon jeclaa inuu iga horeeyo, laakiin waxa weeye labadii prime ministerba waan isla joognay. Ilaahay baa iiga sarreeya inta brofesor waa dhowr uu ku sheego kaluu ahaa farxaan, weji furan, ahlu salaad ah, Soomaali u siman tahay, ummadda Ilaahay u simantuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu intaa ugu dambi dhaafo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu intaas asaga Qaadiruraxmaan ee uu asaga wixii la dhintayba ugu dambi dhaafo. Walaalayaal, waxaan rabnaa dadkani maantayto annagaa nool, dalka annagaa u nool. Faransiis naguma soo duulin, Talyaanigiina naguma soo duulin, Ingiriisna naguma soo duulin, Itoobiyana naguma soo duulin. Annagaa gacmahayaga isku halaagayna. Waxaasoo dhanna ninka waxa weeye the most powerful man, ninka adduunka ugu awoodda badanu ma aha ninka qoryaha haysta, waa macallinka, waa teacherka, waa ninka futureka la wareega oo ilmaha yaryarkaa madaxa ka qabsada. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oon ku soo gabagabaynayaa, dilkani waa dil qorshaysan, waa dil la raba in dalka lagu qaxiyo, waa dadka nool inta lagu ugaarsanayo. Qubaradii dhulkeennaa qudha laga jaraayo, abwaan qiimo badan baa qaflad lagu dilayo. Kuwii qubayay dhiigga qiil, kuwii qubayay dhiigga quudna la wadaago, quudna la wadaago, qaraabo aan weli la nahay. Qadar diidi mayno, Qur-aankaa caddeeye, qofba maalintiisaa qaadir oofsanaya. Wax la qaadan karin baa shacabkii qabsaday oo dil la soo qorsheeyaa dalka looga qaxaya. Dadkii waaba quusto, qabkiibaa ka jabayoo, nin quraa Bakaaraha arday qalin madow iyo qoysas badan ku mariyo, qofna unan eegayn. Midnimada Allaha tuso, Allaha noo soo jeediyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Waqti ma jiro, rag badan oo diin iyo dadnimo badan ku hadlayna waa jiraan, rag badan oo murti la fadhiya meeshana waa jiraan oo Cabdishire ka mid yahay. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dad xalliya, dad fekera ayuu u baahan yahay, ee uma baahna dad maaragtay yidhaahda maxay u dhaceen iyo see u dhici karaan. Uma baahna. Dadkii fakeri lahaa ayaa loo baahan yahay. Ha layska baarbaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leenahay sawir iimaan, waxaan leenahay sawir iimaan, waxaan leenahay sawir iimaan. Intii la dhimatay ninka geesiga ahay iyo asigaba Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Marka waxaan leenahay qari alla waafajiyo. Weli xoogaa nin gacanta taaga ma hayno, nin dhahayaanaa garab dhigay ma hayo. Waa iska imaan doona, imaanka laana geliyo. Intii naga dhimatay waa sawrin baan leenahay. Istrabta waa dhuuntay, waana waa ku dhuuntay. Rag badanaa jooga halgamayaala ilaa 70-meeyadii, 60-meeyadii, 50-meeyadii soo halgamayey. Dalka Soomaaliya maanta waa agoon. Meeshuu maraa waa taqaanin, meeshuu maraa waa taqaanin. Qaabka loo xalinaa marti kama tihiin. Anugu waxaan leedahay soo dhowaada. Waxaan dhaganta sawir iimaan. Wixii noo noolna haddii iimaanka laa geliyo, dee nina waa laga dhuuman doonaa, nina waa loo soo gurman doonaa. Nasiibkayna ku xiran tahay sidii Ilaahay toobad ugu tusiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nin wax ka yaqaanay wakhtiguu isboortiga bilaabay iyo wakhtiguu dhameeyey, Xasan Maxamed Faarax John, Macalin John loo yaqaano, kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ugu horeyn waxay Carabtu tiraahdaa markii markan oo kale lasii yimaado, ina alcayna la tadmac, indhuhuna waa ilmeeyaan, qalbigoodana waa xumaadaa, waa khushuucnaa.
Inagoo xusuusanayna qofkii walaalkeen ahaa ee naga tegey.
Anigu ilaa iyo haddeer mid ma aaminsani, qof muslina qof muslina dilaya. Weli aniga weli waa iga degi laadahay. Intaasoo sano ayaa waxaan arkaynay iyo jibkaan jira, laakiin laba mid ma qaadan karo. Qof Soomaali ah, qof muslina ayaa qof muslina dilaya, waa mamnuuc, waa xaaraan. Marka waxay noqonaysaa labada mid midkood, labada miyaan muslim ahayn? Haddii aan muslim ahayna, aniga mihi qofka oranaya kaasaan muslim ahayna, Ilaahay ayay u taallaa, because qofka muslimka waxaa xaaraamtinimeeyey Ilaahay inuu qof kale muslima dilo. Marka qof aakhirada ha loo boqo. War adduunku waa gabaabsi, isagaa sidiisaba isaga soo dhammaaday. Aakhirada qof kastoo u baq, qof weligiis noolaanaya male. Ilaahay xaqana waafajiyo. Inteena inta fadhiyada Ilahay dembigana ha dhaafo, Ilaahayna ha nagu hadeeyo siraata mustaqiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si fiican u yaqaano iskuul iyo meel kastana ay soo wada mareen, Abwaan Cabdishire Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinayaa walaalaha isku mashquuliyey in ducadan maanta aan ugu ducaynayno walaalahayagii ku geeriyooday hoteelka qaraxii Central Muqdisho ee uu ka mid ahaa walaalkeen Israbta Maxamed, Doctor Maxamed Maxamuud Cilmi. Intii la hadlayay qof walba oo muslin oo aqoon u lahaa ee uu ka hadlayay, halkaa ayaan madaxa ka ruxay. Ma filayo nin iga aqoon badan ee caawa halkan jooga inuu jiro. Sarabto waxaan isnaqaanaa, Allaha u naxariistee, adigu 41 sano inaan ku qiyaasi karo. 41daas sano, intaa 5 sano oo dagaaladu socdeen mooyaane, Engineer Yuusuf CV-ga uu akrinayay ee yidhi 74-tii Health Personal Training Institute, macadka tababarka shaqaalaha caafimaadka, waa isla galna. Labadii arday oo micnaha farmasiga ugu buundo saraysaan ahay, macallimiin baan ka noqon. Dugsigii saraanu u wada fadhiisan, jaamacaddii micnaha ayaanu wada galnay, wasaaraddii caafimaadka ayaa ninba xil ka hayay, agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadku noo ahaa, wuxuu ahaa agaasimaha dugsiga ee tababarka ee kalkaaliyaasha ee Jooqlaha nocaaway horjooga, walaalka iyo xaaskiisu micnaha dhigan jirtay oo aan fasaxa uga soo qaadi jirnay. Wuxuu ahaa wax kasta nin micnaha ku wanaagsanaa. Waad garan karaysaan, waxaan la yaabay Ilaahay amarkii qof walba shan shan sano inuu yaqiin baan umalinaya, toban toban sano iyo maga, laakiin 42daas sano aan garanahayay qof kasta oo idinka mid ah inta aad ku tilmaanteen ayuu ahaa. Dhallinyaraan ahayn oo dhowr iyo toban jir, annagoo 18 jir baan iskuullada weligay ma arag galaaska waxbaa la isku qabsadaa, xataa da'diisa ayuu micnaha isagoo sana 18 jiruhu 100 jir ku ahaa. Nin ardaya isagoo la murmahaya taariikhda ma dhicin. Waan soo jeedinayaa marka in aanu qalinka isku darno, soo jeedinno, dowladda ka codsanno in Doctor Maxamed Maxamuud Cilmi dhismayaalka uu ka soo shaqeeyey mid loogu magac daro. Waa soo jeedinhayaa, ma qabo in la diidi karo. Haddii aanu hadda qalimaanta inta qaadano, magacyadeeda aan qorno annagoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaaye ah, kadib markaanu aragnay aqoonta, kadib markaan aragnay wadaniyadda, waxaanu codsanaynaa halyeyga ummadda ka baxay in la xuso oo lagu magac daro iskuulkaa ama kaa iyo kaa. Walaalayaal, waqti dambena waa la isaga jiraa. Walaalkeen Israbto waxaan Allah awoodala ka baryayaa inuu micnaha jannadii geliyey isaga iyo raggii la midka ahaa. Samar iyo iimaan ayaan micnaha leenahay dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo sida wanaagsan ee aad u xusteen walaalkeen. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaa inoogu xigo Cabdi Cumar Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal badan haaman lagama buuxshaan u malaynayaa. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Walaalkeen Maxamed Maxamuud Cilmi Istorobto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfarduus Allah ka waraabiyo. Annaguu naga tirsanaa, communitigaanu ka tirsanaa, London ee UK ka tirsanaa, nin qaalihow ahaa sida la wada sheegay. Waxaan u malaynayaa rag badan oo isagoo kalaana way naga baxeen, isagana maanta waa ka ugu dambeeyoon halkan u fadhinno. Waxaan leenahay raggii qaraxii ku dhintay halkaa oo ku baaba'ay oo masiibada ahayd, horta kulligood Allah u naxariisto. Isagoon maanta tacsiisu fadhina si gaar ahaan ugu tacsiyeynaya. Ee saa darteed xaqaanu u leenahay waa dalkeennii inaan u duceyno, ciddii dhibaato ku haysan aan idhaahno Ilaahay ka qabto, xaqaan u leenahay. Marka intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, adinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yar ayaa inoo haray. Kelmadda labaad aan leenahay waxa waaye ciddii wax ku leh Istarabto Maxamed Maxamuud Cilmi waana la soo xiriiri kartaa, hadday Xamar joogaan iyo haddii ay joogaan London iyo meel walbo. Cid alle ciddii wax ku leh hanala soo xiriiraan haddii Ilaah yiraahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa tacsidan maanta loogu duceynayo dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii 20-kii bishan ka dhacay Central Hotel, oo uu ka mid ahay walaalkeen Doctor Maxamed Maxamuud Cilmi Istarabto. Inta ka soo qayb gashay iyo inta dulqaadka muujisay ee intii ay ducadaasi socotay dhegaysanaysay iyo inta taariikhdiisa ka hadashaba aad bay u mahadsan yihiin. Runtii wixii la dhihi lahaay, hadday duco ahayd iyo hadday taariikh ahayd iyo hadday wax ahayd, wax kasta oo Istarabto ahay meeshan baa laga sheegay. Istarabto aniga agaasimanimadiisii dugsiga caafimaadka iyo waqtilxaadir inta ka dhexayda Istarabto waxaan ahayn dadka isugu dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan dadka meesha ka soo qayb galay ee dadka agaasimay, jazaakum Allahu alfa khayr baan idin leeyahay. Runtii iima habboona inaan soo istaago oon ka hadlo wixii meeshaa ka dhacay ama Maxamed Cilmi aan ka sheekay intii yaradoo naqaanay. Maxamed Cilmi waxaan bartay 2013kii bishii February 3 marka hoteelka la furay. Wuxuu ka mid ahaa guddigii loo xil saaray ee duugidda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayuu ka mid ahaa ee dejinta hoteelkaasi kusoo degeen. Markaasaan isbaranay Maxamed. Marka Maxamed runtii taariikhdiisa intii yareedeen aqaanay iyo intii raggii runtii iga horreeyey ay ka sheegeenba wax lala barbardhigi kara ma aysan jirin. Maalinkii Jimcaha ahayd ee u dambeysay u dhimanay Maxamed, bil baan deganaa hoteelka. Waxaan tegay 26-kii Janawari baan tegey, qaraxii 20-kii February buu dhacay. Waxaan xasuustaa Maxamed shanta waqti salaada duhur markii laga reebo oo u jiray xafiiska, afarta salaadood oo kale waan isla tukan jirnay. Intuba asagoo igu horreeyaan tegi jiray masaajidka, hadday salaad subax tahay iyo salaadaha kale hadday tahay. Isniin iyo Khamiis kastana wuu soo soomanaa. Maalintii Jimcaha ahayd qolo Maraykan oftee noo timid baan geynay elaboorka. Maxaan ku rahday, ninkii taliya ciidanka booliska hadda Saacid gaarigiisa aan ku geynay, waan soo noqday, waan isla quraacanay Maxamed. Waxaa cajiib ahayd Maxamed Cilmi weligiis safka hore meesha aan fadhiisanayay aniga asaga safka hore aan wada fadhiisan jirnay. Weligiisna maysa dhicin Maxamed salaada Jimcaha markii la gaaro 11-ka masaajid ku jiri jiray. Runtii marka Maxamed wax laga sheekayn karo intii yareedeen aqaanay maysan ahayn. Qolku deganaa qol ku dhegan baan deganaa. Dee runtii Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala ah ee abuuray ayaa naga jeclaadoo qaatay. Marka Maxamed waxaan qabaa inuu dhuuntay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u baryaynaa Ilaahayna kitaabka mid ka siyaado. Bilah towfiiq. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto. Qof la jooji karaa ma jirto, qof kastana waa dhimanaysaa. Waana ogahay anagu lafteeda inu dhimanaya, laakiin qalbiga lama celi karo. Runtii wixii aan la sheegi lahay oo dhan waa la sheegay.
Istarabta wuxuu ahay waa laga sheekeeyey. Marka ammaan aan ammaano hadda waxay u taraysa malaha, laakiin Ilaahay agtiisa ayay u jiraa wuxuu samaysanayey. Wastaciinuu bisabri wasalaati wa inaha lakabiiratun cala khaashiciin, aayad qur'aan ha eed. Sabarow lahay, salaadow lahay, sadaqow lahay, ixsaanow lahay, wax alla wixii jannada lagu galayow lahay, kitaabka Ilaahay watay, asoo dukanahanuu dhintay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, anigana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo insha Allahu tacaala. Marka intaasaa kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إخواني في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, walaalkeen iyo walaalihii la joogay iyo kuwii ka horreeyey ee dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, qabrigoodana qubuurtoodana rawdaatun min riyaadiyaati aljanna Allah ka dhigo. Intaa markaan uga gudbo, hadal macaantiis iyo miisaankiis horaa loo yidhi. Haddii Ilaahay kuu idmayo, anaa dhimana looma hadlaa la yidhi, maxaa dhimanoo laga hadlaha loo ayaa la yidhaahdaa. Hadal hadduu qiimo lahaa, akhyaar badanaa igaga horreysay, igagana dambay doonta. Aniguna hadda kolley waa laygu sharifay mooyaane, hadal maba dhinna. Hadalkii macaantiisi waa la sheegay, hadday ahayd taariikhdii walaalkeen iyo hadday ahaan lahayd wixii kaleetoodu nala gudboonba. Anigu waxaan rabaa laba qodob kaliyaan usoo istaagay. Waa midka koowaad, horta walaalkeen inaan haddii Ilaahay ku idmaayo maanta wax kale oo aanu tari karan ma jirte, inaan Ilaahay u barinno oo aan u duceyno. Sakaraadkii waa dhaafay, in Ilaahay inta ka dambaysa Ilaahay u fududeeyo, qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, u waasiciyo, haddii Ilaahay kumaasiraadka Ilaahay u fududeeyo, su-aasha Ilaahay u fududeeyo, haddii Ilaahay ku idmaayo ahlujanna Ilaahay inuu ka dhigo, inaan Ilaahay u barinno. Hadal badan ma fura. Marka wabilaahi towfiiq, ku dheeraan maayo, waan laygaga dambeeyaa. Ilaahay Soomaali meelay joogtaba qalbigeeda Allah isu dumo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diin alislaam. Allaahuma yaa mu'alifa alquluub alif quluuba bayna almuslimiin. Allahuma اغfir dunuubana وذنوب المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay walaalkeena Allah ha u naxariisto, walaalihii la geeriyooday Allah ha u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen, shacabka Soomaaliyeed ka baxeen, khaasatan waxaan leeyahay ahalkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen sabar iyo iibaa Ilaahay hanaga wada siiyo. Waxaan ku soo marka hadal waxaa la yidhi nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna waxba kama tegin. Sidii akhyaartii hore ama dadkii hore u sheegeen oo taariikhdiisa looga soo hadlay, anigu waxba ku dari maayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalo jiro, kuwii gogasha qabaqaabiyey, kuwa ka soo qayb galay, aadaa u mahadsantihiin. Sabar iyo iibaan, sabar iyo iibaan, sabar iyo iibaan. Qof kasta waa dhimana, sabar iyo iibaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya akhwaana muslimiin, marka hore waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, marka hore ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Istrabta waxaan anigu aqiinay muddo yar. Muddadaa yar oon aqiina ayaana igu filan. Taariikhda laga sheekeyo o dhan waxaa igu filan muddadaas yar oon aqiin. Marka nin midnimada jecel, soomaalinimada jecel, walaalnimada jecel, Yacni meel alla meeshii loo diro mataqaanaa jecel inay si sharaf leh oo nabada ku dhammaato waa ilaa muddadaasaan la joognay dhowr maroon hadda aan ku wada shirnayna waa jirtaa. Si aad iyo aad oo lama filaan ahaan ugu naxay walaalkay markii lay soo sheegay oo la yidhi waa hoteelkaas Xamar uu ku geeriyooday. Waa geeri naxtin leh, inkastay geeridu ay xaq tahay, haddana waa geeri naxtin leh. Marka hore waxaan leeyahay walaalayaalow, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, albaabada jannada Ilaahay ha u furo walaalkayn. Sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyskii iyo dhammaan qaraabadii iyo annagaba dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ducadii ay culummada, waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada intii meesha ka hadashay ay ka wada hadleen iyo inta kaloontoodna ay la shaban yihiin, Ilaahay aqbal ha ugu dhigo, Ilaahay aqbal ha ugu dhigo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo marxuumkaas iyo dhammaan intii mataqaana meeshaas la joogtay oo ku geeriyootay, asiga hoteelkaas kula geeriyootay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Rag badan iyo dad badanaa macnaha geeriyooday. Dhibaatadan waa dhibaato joogta ah, waa mid uun Soomaalidu u baahan inay dhammaanteed iska gaashadaan, ay mataqaanaa u midoobaan. Waan la soconnaa wixii Hiiraan ka dhacay, qaraxii Beledweyne ka dhacay, Cumar Xaashi iyo Cabdikariin Faarax Laqanyi ay ku jiraan, odayaashii, waxgaradkii, nabadoonnadii. Waa mid joogto ay noo noqotay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa oo intii ku geeriyootay oo mataqaanaa ama hore u geeriyootay ama shilkan hadda dhacay ku geeriyootayba, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkii soo abaabulay ducadan mataqaanaa maanta meeshaan ka dhacday na waxaan leeyahay Ilaahay khayr hadinku bedelo munaasabadan sharafta leh, albaabada jannada Ilaahay ha u furo dadkaas geeriyoodana. Dhammaanteena sabar iyo iimaan ha laga sii. Walaalayaalow, aad umahadsantahay, adinkana sabar iyo iimaan aan idinka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan runtii ku faraxsanahay habeenkan caawa ah inaan ka mid noqdo munaasabadan qiimaha badan oo walaalkeen loogu tacsiyeynayo. Hadalka uma badinayo, anigoo magacayga iyo magaca jaaliyaddaba ku hadlaaya. Waxaan ka mahadnaqayaa runtii, marka hore uga mahadnaqayaa munaasabadan walaalihii soo abaabulay oo soo agaasimay sida quruxda badan oo min qada ilaa hadda halkaa dadku ay feereen, cabitaan iyo qada iyo cunto iyo salaad wax walba lagu dukaday. Waxay ahayd gogol sharaf leh oo qiimo badan oo loo dhigay walaalkeen tacsidiisa. Waan tacsiyeynaynaa ehelkii dhammaan, waalidkiis, walaalihiis, caruurtiisii, xaaskiisii, qaraabadii, macrifadiisii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nin qiimo badan oo sharaf badan buu ahaa. Waa laga hadlay, waa laga markhaati kacay, annagana markhaati kacaasaan qayb ka nahay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii Firdowsa Ilaahay inuu ugu waraabiyo biidni illaahi alkariim. Annagana Ilaahay gadaashiisa nama duleeyo. Waa kulan abshir ah, laakiin haddana runtii hadde waa waajib kulanka markay geerida dhacdo in dadku ay kulmaan oy ku xasuustaan maalinta maalmaha oo kaleeta in la xasuusto dadku aakhirada inay xasuustaan waa shay qiimo badan. Marka aad baan mataqaanaa maaragtay aan u tacsiyeynaynaa walaalayaal, sabr imaan Allah naga siiri walaalkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Aadan, salaamullah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Doctor Maxamed Maxamuud Cilmi, Allah u naxariisto, waana walaal aad u naxariis badan buu ahaa. Rabbi naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Wasala Allah wasalim calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid gogoshaan baroordiiqda ah aan u baroordiiqayno Istarabta oo ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyey lagana jeclaa, isla markaasna aan waxaan leenahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Maanta looma kala harin Soomaali weyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Maxamuud, jannatalfirdowsa Allah ka waraabiyo, intuu ka tegana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo insha Allahu tacaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsideynaa walaalkeen Maxamed Istarabto, Ilaahay u naxariisto inta kale oo ku dhimatay meesha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna firdows inuu ka waraabiyo ahalkiisii iyo waalidiintiisa iyo ahalkii ilmihiisa iyo xaaskiisiina. Waxaan leenahay sabr iibaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan naga baxay nin aanan iloobi karin, walaalkeen oo maaragtay gacanka xaq daran dishay asagii intii muslin oo ku dhammaatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Wixii la dhihi lahaa horaa loo yiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Doctor Strapt Maxamed Maxamuud Cilmi oo runtii gacan ka daran ay Xamar ay ku dishay. Isagii dhammaan dadkii faraha badnaa ee halkaas ku geeriyoodo dhan ayaan u wada tacsiyeynaynaa halkan. Intii kasoo qayb gashay oo maanta iyo ilaa ay caawa halkan joogtay dhammaantood waa u wada waxaan leenahay, dhammaanteen waxaan leenahay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, Ilaahay inuu Ilaahay jannada firdowsa u geliyo.
Waxaa halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkay, saaxiibkay Maxamed Maxamuud Cilmi Istrabto. Waxaan leeyahay jannadii firdows Allaha geeyo. Gacanka xaqa daran baa dishay. Waxaan leeyahay walaalkay iyo intii la dhimatay iyo intii islaamka Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan wixii qaraxaas ku dhintay ama ku dhaawacmana Allah jannadii firdowsaha geeyo, kuwii dhaawacmana Allaha mataqaana caafiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Maxamed Maxamuud Cilmi Istrabto wuxuu ahaa nin aad u qaali ah. Waxaa lagu dilay qaraxii Hotel Central. Runtii aad baan uga xumahay. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad u aqoon-yahan ah, indheergarad ah, cibaado badan, naxariis badan, oo runtii indho u ahay bulshada. Annagu haddii aan nahay reer London, aad baanu runtii ninkaasi uu nooga maqan yahay, waanu tabaynaa. Ilaahna waxaan ugu rajaynaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannadiisa fardowso ka waraabiyo.
Walaalkeen aad u mahadsan yahay. Waxaa halkaa noogu dhammaaday ducadii iyo tacsiyadii aan u dhigaynay Doctor Maxamed Maxamuud Cilmi Istrabto oo ku geeriyooday 20-kii bisha February, bishii labaad ku geeriyooday hotelkii la yidhaahdo Central Hotel ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan dadweynaha sharafta leh aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ka qaybgalka aa kasoo qayb gasheen. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday arrintii hadda aan sheegay, ducadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.